Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Xikmad baa ku jirta. Wayacfu can kathiir, weliba wax badan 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 buu inaga dembi dhaafo. War hoy, anigu ma odran, Ilaahay baa yidhi. Sadaqa Allahu alcadiim. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Akhlaaqdu hadday lunto, ummaddaasi way burburtaa. Akhlaaqdii baa inaga luntay, qiyamkii baa inaga lumay, qabkii baa inaga lumay, waa burburay. Laa shak, kol haddii akhlaaqdu lunto oo dhowr iyo 30 qodob ka mida akhlaaqiyaadka marka hoos loo degaayo ay lumaan, Allah yarxamu dadkaas. Waxaynu sheegnaa waa been, waxaynu sheegnaa waa ballanfur, waxaynu ku hadalnaa waa waxaan akhlaaqda ka reeban, waxaynu ku dhaqmaynaa waa wax dhaqanka akhlaaqda ka reeban. Bal idinku eega, ninka miyiga ku nool maanta iyo ninka ku nool magaalo, waxaa kun goor akhlaaq wanaagsan kaa miyiga ku nool iyo kaa beeralayda ah ee beertiisa aroortii intuu u kallaho ku ridanaya abuur oo sugaya si uu uga dhigto nolol maalmeed. Been ma sheegayaan labadaasi, midna been ku dhaaran maayo. Qiyamkoodii iyo qabkoodiina wuu ku jiraa. Waxaynu nahay markaa qowm akhlaaqiyaadkii intay ka tageen burburay, rag iyo dumar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu maalintii aan idin lahaa go iyo bac baa Muqdisho iga taalla, waxaa laga joogaa 2 sannadood iyo 2 bilood. Waxbaan arkaayey, waxaan arkaayey 25-kii Abril wixii dhacay. Waxaan arkaayey murankan siyaasadeed ee ah madhammaato. Waxaan arkaayey damacan waalan. Waxaan arkaayey waxaydinaan arkayn. Taasaa iga keentay salaama. Dadkana waxaa u ayaan daran qofka aragtidiisu ay dheer tahay, vision. Ninkaasi waa nin nasiib daran, wuxuuna kasbadaa colaad badan. Muraad anigu aan ka leeyahay ma jirto. Wixii aan garanayo waan sheegayaa, baatilka waan sheegayaa, runta waan sheegayaa. Qof aan u rahmanahay ma jirto, qof aan ka baqayaana ma jirto. Alle ayaan ka baqayaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaan rabaa qaran. Waxaan ahay nin dowlad la soo noolaaday. Burburkii dowladda kadib ilaa saaka way idhibaysaa waxaan aan ku dhex noolahay. Dowlad maaha, Qabali maaha, akhlaaq maaha, waxba maaha. Anigu dowlad baan rabaa, way iga badan tahay, wayna i deeqdaa. Subaxaa saaka ah qof meel iigu xidhan oo aan u rahmanahay, war wallaahi inaanu jirin. Haddaad dee Ilaahay taqaanin, salaad duhur baa la addimayaa, ninna meel uguma rahmanin, ninnana uma xidhnin. Dowlad baan rabaa, dowlad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Wax lagu sheego magacaabis baynu u soconnaa. Berri baa waxaad arkaysaa waxaan ay maanta rabaan iyagoo ka qaylinaya, amaba haddayba qayladii bilaabeen. Selection maaha, doorasho maaha, waa magacaabis. Yaa wax soo magacaabaya? Niman masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacanta ku dhigay oo la yidhaahdo maamul goboleed. Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Annagu uma aanaan dhiiban, madluumiin baanu ka nahay, gacmahaanu kor u taagaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Waxaanu aragnay oo maqalay dee maaha, uma aanaan dhiibin. Yaa u dhiibay? Waxaa u dhiibay niman damacoodu waa leeyahay. Oo jasiiro ku shira, oo saaka mid waxayaa aanu jirin. Waxay la coloobeen dowladdan maanta jirta, waxay la coloobeen madaxweynahan maanta jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay la coloobeen institutionskii. Afkooda waxaan ka soo bixin male, waa dictator, waa kan, waa keer, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Laba nin, nina uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nina uu yahay Xasan Sheikh, baan kiliiba ay leeyihiinoo waraysiyaa dhegaystay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tuhmi maayo Farmaajo tuuganimo. Wuu mahadsan yahay, waa runtiis. Anaa wax ka waayey, wallaahi anaa wax ka waayey, wallaan idiin maray. Soo aniga liima leh Farmaajaad taageersan tahay? War qaran baan taageersanahay, bela farmaajaysta eh. Xasan Sheikhna wuxuu yidhi dhinaca dhaqaalaha financialka waxaad moodaa dowladdani inay nagu dhaantay. Ilaa maantay mushaharkii ciidanku qaadanayaa, ilaa maantaa baarlamaankii lacagtii qaadanayaa. 25-kii baa baarlamaanka loo soo shubay, shaqaalihii baa qaadanaya. Waroy labadaa kelmadood oo labadaa nin ay sheegeen ee siyaasiyiinta ay dee waa muuqdaan. Waxyaabo kale oo ay ku dhaantay dowladihii horena waa jiraan, haddii iyagu ay sheegi waayeenna taariikhdaa sheegi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. ربنا اتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.